Waxaa maanta xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Dileyte Maxamed Dileyte, oo maalmahan booqasho rasmi ah ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti waxaa xarunta aqalka sare kusoo dhoweeyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay weheliyaan labada guddoomiye ku-xigeen, xildhibaano ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sheegay in shucuubta labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay yihiin dad walaalo ah oo aan kala maarmin, isagoo sidoo kale soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti booqashada uu ku yimid dalka.
Jabuuti dowlad ahaan iyo shicib ahaan iyo Soomaaliya dowlad ahaan iyo shicib ahaan waa dad walaala ah oo mid ah oon sina u kala maarmi karin. Taariikhduna ma aha mid maanta bilaabatay, ee waa mid muddo dheer socotay oo labada dal iyo labada shacab dhib iyo dhibaato wixii jiray oo dhan ay ku qaybsanayeen, welina halkii bay taagan tahay, oo waxaan shaki ku jirin inaynu ahaanayno ul iyo diirkeed aan sina u kala maarmi karin. Wax kasta oo xun waan iska kaashanaynaa, si wada jira ayaynu uga hortegaynaa. Dhib kasta oo jirta si wada jira ayaynu u xallinaynaa. Horeyna waynu u samaynay, haddana waan samaynaa, kadibna waynu samayn doonaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Dileyte Maxamed Dileyte, oo maanta lagu soo dhoweeyey xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti weligiis uu kala go-yn, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta heerka sare ah loogu sameeyey xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waktigii dhibaato kasta way iman karta, laakiin xiriirkan mar kasta sidaba joogi waa sare joogaan, wax la iloobi kara maaha. Iyo fursadaadii siisay iminka waxaan doonayaa inaan hambliyo laba qofoo uu ka hadlay xiriirkii waktigii Carta markaan isla joognay, Cabdikheyrka iyo taariikh baa noo furayn. Taariikhdan wax la iloobi kara maaha, iyo iyagoo joogeen, iyagoo ka hadleen waxaa sidaa u dhacday. Tan waa mabsuud baan ka nahay, waad mahadsantihiin. Gudoomiye, anuu 2 cisho waan joogaa. Runta aniga iyo walaalihii la joogaan 100% mabsuud baan nahay. Siyaasadda wax la iloobi kara maaha, laakiin waxaan ku weydiinayaa inaad siiso fursad aan officiellement inaad timaado Jabuuti.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.